Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dalbaday in aysan xildhibaanada cusub ka mid noqon doonin xildhibaanadii hore ee dowladda federaalku meel gaarka ee Soomaaliya. Dowladdaasi Mareykanka ayaa iyaduna si weyn usoo dhaweysay ansixinta dastuurka cusub ee Soomaaliya loo ansixiyey. Baaq ku aadan doorashooyinka ka qabsoomay Galmudug oo laga soo saaray magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya. Toddoba shaqaale ah oo ay hore u haysteen burcabadeeda Soomaaliyeed ayay sii daayeen. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore ee qadar yaro adeega bulshada. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalku meel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo weliba wafuud kale oo ka tirsan seexayaasha roadmapka, ayaa soo gaaray caasimada Nairobi ee wadanka Kenya. Ujeedka wafdigan ayaa ah in ay kulan la qaataan xogayaha guud ee arrimaha dibadda wadankaasi ee Mareykanka, Henry Clinton, maalinta beri ah. Haddaba mas-uuliyiintan ayaa waxa ay ka warbixiyeen socdaalkooda iyo weliba safarkooda waxa uu ku aadan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u nimid safar yar oo gaaban oo ku nimid magaalada Nairobi oo ay isugu imaanayaan saxiixayaashii road mapka oo la socotaan oo daraad waxaa la ansixiyey dastuurkii. Shalayna waxaa dhacday xaflad weyn oo lagu dabaaldegayay ansixinta dastuurka, kumeelgaarnimadii ka bixitaankeedii iyo road mapkii dhamaystirkiisiina gabagaba joogaa. Marka saxiixayaashu inay mar kama dambaysa sarkaan sidii marka inta dhiman oo howlahaas ka dhiman, soo afjaridii kumeelgaarnimada iyo kabixitaankii kumeelgaarnimada iyo howlihii mucayinka ahaa ee ku qornaa road mapka dhamaystirkiisii, si tala guud oo kama dambeysa loo wada qaato, loona dardargeliyo waqtigii loogu talagalay in lasoo dhamaystiro, kabacdina laga wada hadlo wixii haddii yani ka dambeeya sidii loo sii ambaqaadi lahaa shaqooyinka iyaga ah oo dhiman. Dowladda de dabcan dowladda Mareykanka waxa weeye dowladihiina taageeraya ka mid ahayd, mar walbana na garab istaagnaa, ama ha noqoto geed socodka nabadda Soomaaliyeed ama ha noqoto barnaamijka road mapka laftigiisa. Marka waxay ila tahay laftigiisa arag iyo dardaaran un weeyaane, wax kaloo hadda un oo dheeraad ah macluumaad aan ka hayna ma jiraan.
Wax fiican baa laga rajeynayaa. Sida hadda prime ministerku sheegay Cabdiweli, road mapkii muddo lasoo waday ilaa bishii September sanadka hore 6deedii, hadba meel laga guuraayey, qeybtii ugu muhiimsanayd bisha 1da Agost ayaa la sameeyey oo loo socday, oo ahayd in dastuur la ansixiyo. 42 sano Soomaaliya ay dastuur yeelato, federaal weliba ah. Aad iyo aad baan maqsuud uga nahay dhacdadaas, ergadii ka timi Soomaaliya qeybaheeda kala duwan inay dastuurkaas ansixiyeen bishii August 1deedii, sidaan hore u sheegnay, saxaafadda ugu sheegnay. Qeybta hadhay oo ah baarlamaankii soo xulidiisii iyo madaxdii doorashadeedii muddo yar baa u hadhay oo 17 beri qiyaastii ah. Hawl adag weeye waddadaas siday ugu soo wada dhammaato. Marka khasab bay noqotay in saxaasha mar dambe isu yimaadaan halkaa Nairobi, iyadoo markaa jaaniskaas in laysu yimaado laga faa'iidaysanayo misna xogayaha arrimaha dibadda oo dowladda Maraykanka, oo ah dowladaha ugu waaweyn taageerayaasha arrimahan Soomaaliya ka socda oo nabadgelyada loogu raadinayo in lagu soo dabaalo dowlad Soomaaliyeed oo aan ku meel gaar ahayn ay ku dhisanto, iyana halakan siyaaro ku imaanaysa in hala kula kulanno, iyadana wax la qorsheeyey weeye. Marka laba munaasabadood weeye, insha Allah wax weyn baa ka soo bixi doona is aragga iyagaas. Annaguna haddaanu isu nimaadno, inta dhiman sidii lagu dhammaystiri lahaa iyo waxyaalo badan oo qaldan sidii loo sixi lahaa ayaanu ka shaqayn doonaa haddii Alla. Waxaan rajeynaya in la isku afkarto.
Qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xarunta Soomaaliya ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey ansixinta dastuurka lasoo gabagabeeyey. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Maalinun kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynihii lagu ansixinayay dastuurka qabyada ee dalka oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 825 xubnood oo matalayay bulshaweynta Soomaaliyeed, ayaa tallaabadaasi waxaa si weyn u soo dhaweeyey wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan in 43 sano kadib ay Soomaaliya dib u yeelato dastuur ay ku dhaqmayso.
Waa la ansixiyey dastuurkii shalay. Aniga dadka soo dhaweynayaan ka mid ahay. Wax fikradoo qaasoo hadda aan ka qabo oo gooniyana ma jirto, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabaanaan wax ka qabaa. Waxaan anugu hal maadoon aaminsana ay jirtaa oo ah dastuurka. Ilaahay subxaana watacaala kitaab noo soo dejiyey. Waxaana dad islaama, laakiin ummad walbaba inay wax ku heshiiso oo ay ayagu samaystaan kadibna ay u noqdaan waa wax wanaagsan. 22 sanaan burbur iyo dhibaataiyo caqabad ku jirnay, bal haddii maanta aan kumeelgaarka ka baxnay, aniga waxaan aaminsanaha gaalo waxba naguma qasbi karto. Dadka Soomaalidana waa dad Soomaaliye, soomaalinimada iyo muwaadinimadaba ay ka dhammaatayba. Marka waxba ayaan la isjiijiidin, kumeelgaar waa laga baxay. Waxaan sugaynaa mar dhow madaxweyne iyo xildhibaano cusub. Aan rajayno khayrka, Ilaahayna caqabadda iyo dhibaatada waddankana ka saaro, si dhallinyarada idinkoo kalea oo bahda saxaafadda maanta waa aragteen, meel walba waa ku dayacana, waa nala dilaya, waa nala kufsanaya, waa nala boobaya, waa nala dhacaya, waa nala handadaya. Qof maanta dadka iyo dalkaba wax u qaban kara ma jirto. Bal aan aragno dhankasanna aan ka qaadanno, aan soo dhawayno oo aan dhahno maxaa ka qaldan iyo maxaa ku jira. Qof Soomaali ah oo wax lagu qasbi kara inuu jiro aniga ma aaminsani.
Waxaan u aragnaa dhan inuu guul soo hoyata ka yahay, dhan kale haddii laga fiiriyana uu guul darro yahay. Haddii dhan laga fiiriyo institution dalku inuu yeesho, kumeelgaarka laga baxo, waa guul. Haddii dhan kale laga fiirsho sidii lagu meel mariyey iyo waddadii lasoo mariyey oo qardajaax ahayd markii la fiiriyana waa guul darro in ummadda Soomaaliyeed lixnin waxay ay iyagu rabaan oo ayaga la quman inay ku jiidaan. Marka annaga aragtidayna wuxuu yahay in baarlamaanka soo socdaahi.
Waxaan leeyahay waa ku raacsanahay codadkan la qaadayo dastuurka, waa ku raacsanahay. Ilaahay kheyr ha ka dhigaan leeyahay, Allahana garab galo insha Allah.
Soo dhaweynaysaan?
Aa, soo dhaweynayaa si fiican.
Ma aragtidayda waa iska caddaa. Aniga shirkaas maalintii odayaasha ay furaayeen aanba u jeeday inuu ansaxsan yahay. Wixii ka dambeeyana wax uun ummaddan riwaayad loo dhigaayay ahayd, Xirsi ninkiisu goostaana la yidhaahdo.
Muxuu ahaa sidaad u aragto?
Dastuurkii shalay la ansixiyey waxa waaye, horta waxaa la dhahay nin walbo asaa iska dhawan kow dheh. Ununka horta waxa waaye macnaha wax kastoo noola keena, ninkii habartaan aroos adeerkaana waay koo. Aniga hadda macnaha dastuur le la sheego, wax le la sheego, koo waxaas dhooya waa raacsanaya, koo waxaas dhooya ma raacsani. Marka ununka dhexdaan ku dhunsanahay, xaggana ma jirna, intan ma jirna, dhexdaan ku soconaaye. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa saaxiiboo, dastuurkeen kowaheega anaan toshtale miigaaga roono.
Dastuurkan qabyada ee loo sameeyey dalka ayaa qodobo ka mida waxaa dhaliilsan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ergadii ansixisanaa ay soo saareen qodobo fara badan oo u baahan in wax laga bedelo, kuwaasi oo la hordhigi doono baarlamanka cusub ee loo dhisi doono Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Nairobi jaaliyadda Galmudug, mas-uuliyiin iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cornel Maxamed Axmed Caalim ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, taasoo laga soo saaray baaq ku aadan doorashooyinkii dhowaan ka qabsoomay Galmudug. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Faysal Caseyr Maxamed.
Kulankan ay iskugu yimaadeen madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo qabaa'ilada wadadega deegaanada Galmudug ayaa waxaa lagu hadlayay doorashooyinkii ka dhacay deegaanadaasi sidii khallaaso dagaal uga dhicin Galmudug. Dhammaan siyaasiyiintii aqoon-yahanadii kulanka ka soo qaybgalay ayaa waxay si wada siman carabka ugu dhifteen in saacaddan Galmudug aan loo baahnayn in dagaalo qalalaas uu ka dhaco oo la rabo in laga wada shaqeeyo horumarka iyo mideynta Galmudug.
Dad wada dhashaan nahay, Islaam baan nahay, midnimadeeda ayay tawfiiqda iyo wanaagga ku jiraa. Marka waxaan leeyahay waxyaabaha hadda ka socda Galmudug in laga laabto oo wanaagga iyo tolnimada la qaato.
Oo Galmudug sidii loo balaarin lahaa, qaran noqon lahayn in laga shaqeeyo, laakiin aysan noqon in maanta annaga aan dhexdeeda iska qabsanno oo hadda aqoonsi yarka aan helnay inuu meesha ka baxo ayaa khatar ugu jirnaa.
Ha ku noqonina dhibkii aad ka timaadeen, ha ku noqonina dhibkii aad ku timaadeen. Hawsha u suga, noogu kaadiya hawsha, noogu suga waxgaradkeedii, ugu suga dadkii caaqilka ahaa oo arrinta tan salka u dhigi lahaa u suga. Ha isku qaadanina qoryo sidaas ugu qaadan jirteen.
Maanta khilaafaad iyo dhibaato iyo midna ma wanaagsana.
Beesha isku haysata ama qoyska isku haysta xagga hoggaanka si aan xaq ahayn ugu tartamayo oo dhibaatadu ka taagan tahay, shacabka aan ahayn raalligelin baan siinaynaa, raalligelin baan siinaynaa. Waxaanan u ballan qaadaynaa Ilaahay idankiisa tala aysan wax ku lahayn hadda kabacdi inaan go'aan looga gaarin.
Waxaan u baaqaynaa, anigoo ka wakiila kuna hadlahaya afka gabdhaha Galmudug, waxaan u baaqahayaa dadka isku haysta xukunka Galmudug. Walaalayaal, laba baarlamaan iyo laba madaxweyne iyo madaxweynihii hore xaqa ahaa oo jooga looma baahna, waxna anfacana ma ahan. Waxaad baabi'inaysaan oo aad gubaysaanna waa ilmahayagii iyo raggayagii. Mana idinka yeelayno, umana baahnin turaanturo dambe oo ku dhacda Galmudug, walaalayaal.
Nabadgelyo ayay u baahan tahay Galmudug, horumarin ayay u baahan tahay. Maalintii ay dhaqaaqday ee uu soo halgamay adduunku uu soo ay ka soo caanbaxday Galmudug, ma aha nin walba oo meel ku jiray inuu soo baxo oo yidhaahdo aniga ayaa noqonaya madaxweynaha.
Madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Caalin oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inuu hadda Galmudug ka doonayn xil, uu doonayo inay Galmudug hagaagto, ilaa ay ka hagaagaysan uu dhex joogi doono deegaanada Galmudug isagoo wax xilli aan ka haynin.
Anigoon madaxweyne ahayn ayaan joogay Galmudug. Raggii kow jagooyinka loo magacaabayna waa diideen oo yaana biilaya yidhaahdeen intay ka soo tageen, waad ogtihiin. Qaarkoodna idaacadda BBC day ka hadleen: ma rabno jagada, ma qaban karno, yaana biilaya. 6da sana waan joogay, haddana waa ku dhimanayaa haddii aan yidhaahdo. Mana qabanayo madaxweyne iyo wasiir iyo jagana ma ka qabana, laakiin inay hagaagtaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin inta laga heshiinayo oo laysku tanaasulayo oo hal madaxweyne laga helayo oo aad mid wada dooranaysaan, weliba sharcigu waxaa weeye madaxweynihii aniga ah.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka laga soo saaray baaq ku wajahan Galmudug, waxaana saxaafadda u akhriyay guddoomiyaha saxafiyiinta Galmudug Liibaan Cali Tuur.
Waxaa baaq diraya waxgaradka, culamaa udiinka, odayaasha, dhallinyarada iyo dhammaan bulshada reer Galmudug. Baaqaani waxaa loola jeedaa sidii baaq nabadeed loogu diri lahaa dhinacyada isku haya madaxtinimada Galmudug State, sida nabadgelyada lagu heli karo oo lagama maarmaan u tahay bulshada Galmudug. Reer Galmudug waxa ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan wax kasta oo xal loogu heli karo dadka isku haya siyaasadda iyo dadka loo magaca isku magacaabay madaxtinimada maamulka Galmudug. Baaqaani waxaa diraya beesha Mareexaan, beesha Direed, beesha Shiiqaal, beesha Carab Maxamuud Saalax, beesha Habargidir. Dhammaantood waxa ay ku midaysan yihiin sidii wax waara loogu heli lahaa maamulka Galmudug iyo bulshada Galmudug State. Galmudug State beryihii dambe waxaa kasoo ifbaxayay siyaasiyiin ku hardamaya xilka madaxtinimada maamulka Galmudug, waxayna beelahan dhammaantood ka codsanayaan in haddii ay u tartamaan xilka madaxtinimada Galmudug loo yimaado meel bannaan oo ay dadku ku midaysan yihiin. Wabilaahi towfiiq.
Baaqan ay sida wadajirka u soo saareen qabaa'ilada wadadega deegaanada Galmudug ayaa noqonaya kii ugu horreeyey la soo saaray tan iyo intii ay bilowdeen doorashooyinka isqaqabsiga dhaliyey. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Odayaal dhaqameedyo kulan ku yeeshay ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dalbadeen in xildhibaanada cusub ayna ka mid noqon xildhibaanadii hore ee dowladda federaalk meel gaarka ee Soomaaliya. Sida oo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada ee ka soo jeeda beesha Dabare oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlayay marxaladda dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxa ay ujeedadiisa ahayd In xildhibaanadii hore aysan ka mid noqon baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay dalbadeen in xildhibaano cusub loogu biiriyo baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo dalka ee lagu wado inay soo xulaan salaadiinta Soomaaliyeed.
Maadaama dadkii oo horey loo doortay maartay ilaa hadda 12 sano oo dal iyo dad iyo waddan iyo macnaha beel ahaan waxna u qoban, waxaan rabnay macnaa ama damacnay in aan la tashino odaygii aan u tagnay in saddexdii, maadaama faa'iide aan lahayn, saddex kale bedelkooda nanooga bedelo. Odaygii dan khaas ayaan wataa u dhahay, amarkii waa naga diiday. Alaa kulli haal saddexdii qof qasab waay u dhahay, ma ogolin saddexdii qof bedelkoodii in saddex kale nanooga bedelo ayaan rabnaa. Saddexdaasoo qof asi uu watana saddex caadaqaatiyeel oo dantooda iyo maslaxadooda ay ka fikiraan waaye. Ninkaana nin ugaas aho wax saas ah ma aha.
Waa Cabdiraxmaan Faarax. Marka ujeeddada aan halkaa isugu imaanay waxaa waa inaan kasoo horjeesno xildhibaanadii hore maadaama ay matalayeen anaga. Halkan waxaa isugu imaaday beesha Dabare, 12 raayadood ay ka kooban tahay. Marka raalli kuma nihin inaad dib loogu soo celiyo saddexdaas qof oo wadanka ay haysteen 12 sano. Marka maadaama meeshaan ku wada kulmanahay, raalli ma kunahay inaa kuwaas la soo celiyo?
Maya, dooni mayno.
Inaa in kuwa cusub inaan doobno raalli ma ku nahay?
Haddii un agna reer Dabar un agna dhibaatada anka wiin wana heeshita meen anka wacnaa odayeelkii hore oo mas-uuliinta aguuhaan oo alxamdulilahi aguuhaan oo aguuhaan ma erkana ose baarlamaanka ka jaran ma ogoliini sidiidi qof isuu aguuhan masifin jakatooriya atay sun arag.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa casho sharaf u sameeyay habeennimadii Khamiista golihiisa wasiirada iyo weliba marti sharaf kale, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaak.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa habeennimadii xalay munaasabad casho sharafa u sameeyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumaddiisa, wakiillo ka socday qaar ka mida ururada haweenka iyo dhallinyarada ee ka dhisan magaalada Muqdisho iyo weliba marti sharaf kale. Munaasabadda casho sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Badbaado Qaran, ururada haweenka, ururada dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, fanaaniin, bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, ayaa waxa ay ku saabsanayd hambalyeyn ku aadanayd waxqabadka xukuumadda Badbaado Qaran iyo guulihii ugu dambeeyey ee gaartay. Munaasabadda ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay waxqabadka xukuumadda Badbaado Qaran, heese wadaniya iyo weliba gabayo ka turjumaya xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee golaha wasiirada oo goobta ka hadlay ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen taariikhdii kala duwaneyd ee soo martay xukuumadda Badbaado Qaran, iyagoona goobta ka sheegay inay qabteen howlo muhiima, islamarkaana ay dhammaystirayaan inta u dhiman. Ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda casho sharafta ah ayaa ka hadlay waxqabadka ay la timid xukuumaddiisa, isagoona sheegay inay wax badan kusoo kordhisay xaaladda Soomaaliya. Mar uu ka hadlayay dowrka dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkana, waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan helin shaqada iyo waxbarashadaba.
Maadaama maanta ay ahayd maalin guul ah oo aan u dabaaldegnay ka bixitaanka kumeelgaarnimada una gudubnay dowladnimo taama, bal in golihii wasiirada iyo asxaabtii kale intay isu yimaadaan aan sheekaysanno oo bal halkii sanona soo dhaafay aanu ku khilaaweyno oo bal ka hadalno wixiina soo maray iyo taariikhdana soo maray iyo waxyaabaha aan isnidhi iyo iyaa qorsho u ahaa. Marka laakiin runtii aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ammaan runtii haddii la rabo waxaa iskale tan koowaad golihii wasiirada ee halkasta ila soo shaqeynayay. Ammaanta runta ayagaa iskale, shaqada runta ayagaa qabtay, collective effort bay ahayd. Believe me, idiin sheegi mayo, shaqada ugu yar anaa qabtay, inta badan ayagaa qabtay. Runtu taa weeye. Waxay ahaayeen golo wasiiro iyo xukuumad meel u wada jeeda, hal hadaf leh, meel u wada socota. Inaba ha leekaate, wax ma xasuusto mana garanayo Inaba leekaatay hal maalina xataa aanu golahaas wasiiradii aan isku khilaafnay fikir, ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin inaba ha leekaatee uu khilaafku dhex maray. Taas aniga keliya maahayne, ayaga wisdomkooda iyo garashadooda ayay mar walba ahayd runtii. Horumar marka xukuumaddu waxay leedahay tawjiihaad, waxay leedahay fikrad, waxay leedahay barnaamij ay gaddo, laakiin cidda barnaamijka iibinaysa, cidda gadaysa, cidda hirgelinaysa, cidda horumarinaysa waa shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira dhalinyaro, oo isugu jira dumar, oo isugu jira ciidamo. Horumarka aanu gaarno aan ku faanayno maanta aanu leenahay Soomaaliya waa xorowday.
Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wasiiru dowlaha dhallinyaradii isboortiga Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow ayaa waxaa shahaadad sharaf guddoonsiiyey ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay ku mutaysteen waxqabadkooda xukuumadda Badbaado Qaran. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday iyagu dhammaysatay kalkaaliyaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay xaruntaasi, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Munaasabadan qalinjabinta ahayd waxaa loo sameeyey 24 arday oo dhammaystay kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxayna shalay ka dhacday magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Xafladan waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Camuud, hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi Camuud, gaar ahaan kuliyadaha caafimaadka, macalimiin ka socotay kuliyadda King's College ee dalka Ingiriiska, waalidiin iyo marti sharaf aada u fara badan. Doctoresa Faadumo Xaaji Abubakar oo ah hormuudka kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo madashan hadalo ka jeedisay ayaa u hambalyeesay ardayda qalinjabisay, iyadoo sheegtay in Jaamacadda Camuud ay mar kasta dadaal ugu jirto kor u qaadidda aqoonta ardayda, waxayna kula dardaarantay ardaydan inay shacabka ugu adeegaan aqoontooda meel kastoo ay tagaan.
Maxaa dhici doona haddaan imika baranay? Su-aal isweydiiye weeyaan. Haddaan ahay anu gabdhaan, waxaan leeyahay waxba weli maydin baran, albaabka ayaad imika uga gasheen imtixaankii u horreeyey, maxaad qabanaysaan? Imika ayaad tallaabada aad ku qaadaysaan inaad waxbarataan, waxbarashadii imika idin bilaabantay. Qorshaha u yaala Jaamacadda Camuud xagga kalkaalinta ama nursing-ka, waxaan ku tala jirnaa insha Allah.
Dufcaddani waxay noqonaysaa tii saddexaad ee ka qalinjabisa kuliyadda kalkaaliyaasha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Dhanka kale, maayarka magaaladan Boorama Mudane Cabdiraxmaan Shidabile ayaa walaac xoogani waxa uu ka muujiyey alaabo dhacay oo ku soo badanaya magaalada Boorama, islamarkaana taariikh been abuur ah loogu cusboonaysiinayo. Sidana waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabta xafiiskiisa magaaladan Boorama. Maayarku waxa uu digniin ka bixiyey xiisadan, waxa uuna ugu digay cid walba oo haysata shaabadaha dib u jadiidinta in lala tiigsan doono sharciga. Waxaa kale ugu baaqay ganacsatada weli haysata alaabada dhacay inay dowladda hoose usoo gacangeliyaan si ay u qaado mas-uuliyadda gubidda alaabahaasi dhacay. Arrintan u dambaysay waxay ahayd mid la xidhiidhay alaabo isugu jira sharaab, cunooyin iyo alaabo kale oo dhacay oo ay gacanta kusoo dhigeen mas-uuliyiinta hay-adda adeega iyo agabka ee gobolka Awdal iyo shaqaalaha dowladda hoose ee magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Baran waxaa si weyn looga xusay sanad guurada 14aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Cali Balbel.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa shalaynimadii si weyn looga xusay 1da August oo ah maalintii dhidibada loo taagay maamulka Puntland sanadii 1998, iyadoo ay kasoo wareegtay muddo 14 sana. Waxaa saaka subaxnimadii ciidamada daraawiishta iyo guutooyin ah soo dhex mareen magaalada, iyagoo islamarkaana gaardinaya, waxayna salaam ka qaateen madaxa gobolka uu ugu horeeyo madaxda gobolka uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur Dabay, taliyaha daraawiishta ciidamada gobolka Sanaag Cabdilaahi Cumar Cashuur, madax iyo madax kale. Waxaa madashan la isugu yimi ugu horreyntii furay duqa degmada Cabdisaaq Axmed Ciise oo isagu ka jeediyey madasha khudbad dheer, kuna booriyey dadweynaha reer Puntland in maanta loo baahan yahay in sidan mar walba loo xuso. Wuxuu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Cabdisaaq Axmed Ciise khudbadii gudoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur Dabay, waxayna khudbadii
Haweenka, madaxda gobolka, madaxda degmada, ciidamada.
Qalabka sida, haweenka xafladan ka soo qayb galay, waa salaamantihiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 10-kii August, sanad guuradii 14aad ee Puntland ka soo wareegtay, dhammaan maanta gobollada Puntland oo dhan ay saaka ka jirto xaflado kuwa kan lamida iyo kuwo kaloo maaragtay gaadis. Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ay dhalatay dowladda Puntland oo saakaynu hadda sanad guuradeedii ugu fadhino 14-ka ka soo wareegtay. Gobolka Sanaag wax is wada yaqaano wey, dadkan waa wada eli, waa wada ilmaadeen, waa in wada dhalatay, waa in isdhashay, waa in isku wada xidhan. Waxaanu leenahay dadkiina masaakiinta ee nabadda jecel ee dalkooda leh waan ka baryaynaa. Ilaah uma doonayno dhibaato iyo maxay ahayto dagaal.
Waxaa kaloo ka hadlay gaashaanle sare Cabdilaahi Cumar Cashuur, taliyaha qaybta booliska Baran Cabdixakiin Maxamed Liibaan, taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Axmed Maxamed Nuur. Dhanka haweenka ayaa waxaa ka hadlay abwaanad Xaawo Maxamed Xujaale oo iyadu madasha ka akhriday tix buraanbura oo ku saabsan 14 sano guuradii Puntland. Sidoo kale waxaa xalay habeennimadii ka dhacday xaflad weyn oo ah hidiya dhaqan guriga gobolka, waxaana gabdhaha iyo haweenka soo bandhigeen ciyaaraha hidiya dhaqanka. Markii ay ciyaaruhu iyo tamaashaadku ay dhammaadeen ayaa waxaa madashan ka hadlay haween, dhallinyaro. Waxaa kaloo madashan lagu guddoonsiiyey koob laba naadi oo maanta ciyaaray, taasoo lagu maamuusayay xuska 1da August, maalinta dhidibada loo taagay maamulka Puntland. Waxaa guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Maxamuud Siciid Nuur Dabayl. Isku soo wada duub oo xuskan 1da August 2012 ayaa ahaa kii ugu weynaa ee Badhan lagu qabto tan iyo intii ay jirtay. Cabdirasaaq Cali Bedbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka Tawfiiq ayaa deeqa lacag iyo raashin isugu jirta u qaybiyey dadka iyagun danyarta ee ku nool magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal. Sidoo faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegayo wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal, Salal iyo Gabiley ayaa maanta waxa uu deeq raashina lacago isugu jira ugu qeybiyey qaar ka mid ah qoysas danyar ah oo Boorama ku dhaqan iyo dad kala duwan oo ku xanuunsanaya gudaha magaaladan Boorama. Dad danyarta iyo bukaanada isugu jiray, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad la xidhiidha deeqdan ay soo gaarsiiyeen ururka samafalka Towfiiq. Intii mas-uuliyiinta xubnaha ururkan samafalka Towfiiq ay ku guda jireen qaybinta deeqahan ayaa waxay la kulmeen qoys dhibaato dhanka caafimaadka ay soo food saartay. Aabbaha qoyskan ayaa waxa uu sharaxay sida ay u xanuunsanayaan caruurtiisa.
Ciyaalkaas hadday dhaawacmaan ama jigada xagto ama qori xagto ama au qaranmido ama ay wax kale ku dhacaan, dhiigu soo taagayo. Marka dhiigaa loo shubaa, hadday ku dhacaan dhiigaa loo shubaa. Marka waxaan ummadda islaamka amase caalamka weydiisanayaa inay ummadda ciyaalka soo caawiyaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ururkan samafalka Towfiiq, Marwo Basre Jirde, ayaa iyaduna waxay dareen naxdin leh ka muujisay dhibaatada dhanka caafimaadka ee qoyskan soo food saartay, iyadoo walaalaha Soomaalida ahna ugu baaqday inay soo gacan qabtaan qoyskan si loogu helo adeeg caafimaad.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, waxaan maanta halkan ku soo booqanay walaalkayga Cismaan Yuusuf Nuur Aadan. Cismaan wuxuu leeyahay saddex ciyaala, labana way ka dhinteen. Wuxuu noo sheegay Cismaan markuu xafiiskayga noogu yimiday caruurtiisa marka uu dhiig ka yimaado inaanu dhiiggaasi joogsanaynin, deetana ay labadii hore sidaa uga dhinteen, saddexda dambena ay halis u yihiin inay saasoo kale hadday dhaawacmaan aanu dhiigoodu joogsanaynin. Kolley dadka dhakhaatiirada cilmigalebaa cudurkaas magaciisa iyo wuxuu yahay yaqaana. Annagu markaan Tawfiiq ahaan tooyanay waxaa naloo sheegay cudurkaasi inaanu dawo lahayn. Markaa waa mucjiso Ilaahay u keenay.
Waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta ee muslimiinta ah ee meel walba joogay, afka aan ku hadlayna garanaya, in Cismaan waxa lagu yidhi carruurtii waa inaad ilaaliso, dawo kale oo loo lagu samayn karaa ma jirto, laakiin waa inaad ilaaliso baa layidhi, oonay dhaawacmin. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay saddexdani u koraan oonay ka dhaawacmin. Gabadhiisii waxaa naloo sheegay inay xanuunsanayso oo hooyaa wax ilaalisa, hooyadiina ay ka xanuunsanayso, isagu noo sheegay. Marka waxaan leenahay wixii aad kusoo gargaari kartaan ee Cismaan carruurtaa hooyihii aababa ugu noqon lahaa ee uu ku ilaalin lahaa, inaad Ilaahay dartii bisha Ramadaan ee barakaysan ee qof waliba Ilaahay jecel yahay inuu waxu sii dhiibto si miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha uu ugu helo faa'iido, in Cismaan lasoo gargaaro wixii dhaqaalaha ee lagu soo gargaari karo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa aragtidooda waxay ka hadleen sidii warkiirka cusub ee shalayta lagu ansixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle fariin u direen madaxda dhaqanka Soomaaliyeed inay soo xulaan baarlamaan karti leh, dalkana ka saara marxaladan kala guurka ay haatan lagu jiro. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha Buuhoodle iyagoo aragtidooda ka bixinaya sidai warkaan dastuurka cusub ee Soomaaliya.
La ansixiyey runtii waxaan u arkaa Soomaaliya dastuur kumeelgaada marka dambe afti loo qaadi doonaa, laakiin si looga baxo xilligan kumeelgaadhka in ay Soomaaliya u baahnayd dastuur ka dhexeeya oo ilaa Stayla ilaa Raas Kambooni dastuur ay ku dhaqanto oo international ah oo kii dowladnimo ah Soomaaliya markii ugu horreysa yeelato. Waan ku faraxsanahay muddadii dhowr iyo labaatanka sano oo ahayd. Waxaan kula talin lahayn culayska iyo miisaanka ay leedahay xuliddu kriteriyada looga baahan yahay in ay buuxiyaan baarlamaanku, loona xulo si ku dhisan waxqabad iyo garasho. Barnaamijkuna uu yahay lafdhabarka cidda lagaga baxayaa dhibaatada jirtaa waa hay-adaha, for example, ama xukuumaddu wasaarada ay dooranayso ama baarlamaanka sharci dejinta yaa lagaga baxayaa dhibkii jiray, laakiin wax magacuyaala lagaga bixi maayo. Inay ka baaraan degaan una xulaan dadka cidta yeele.
Waa Maxamed Cismaan. Horta dastuurka la ansixiyey, sidii saaxiibkii Axmed sheegay, waa arrin qaaliya oo la gaadhay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay, marka xigta waan hambalyeynayaa dastuurkaa la gaadhay, waan hambalyeynayaa marka hore, iyo tallaabadaa dawladdu qaaday. Waa tallaabo qaaliya oo dee lagu maaragtay lagu tabcayay in la gaadho. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Dad wax aqoon leh oo aqoontoodu gaadhsiisay oo cadaalad ku dhaqa Soomaaliya in la xulaan kula talin lahaa anugu.
Jaamahala Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya waxaan u danaynaynaa. Horta Soomaaliya in badan bay waxay ku jirtay burbur iyo hawl iyo kumeelgaad iyo waxba la'aan. Wixii Soomaaliya isugu imanayso ee isugu soo noqonayso ee karaamadeedu ku soo ceshanayso raalli baanu ka nahay, waana doonaynaa. Dastuurka cusubna waa doonaynaa in hore loo dedejiyo, siduu yahayna wax loogu qabto. Hadhowta waa tii la yidhi baarlamanka yaa wixii markuu fadhiisto ka saaraya wixii aan geli karin oo aan ku hagaagsanayn, mar dambaa laga shaandhayn doonaa. Iminka siduu yahay baanu doonaynaa inuu ku socdo, ku hirgalo, waanu ku hayeysanay.
Salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dastuurka. Anigu fakarkayga waxaan ka qabaa dastuurku hadduu yahay waxa ummadda Soomaaliyeed isu keenaya oo wanaagsan, aad iyo aad baan u taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaana. Waxay anigu waxaan kaga soo horjeedaa gaar ahaan wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda, dadka ku sheegaan dimuqraadiyadda ay wato gaala wato, waan kaga soo horjeedaa. Diinta Islaamka wixii ka soo horjeeda waan kaga soo horjeedaa dastuurka.
Ugu dambeyntiina magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey dastuurka cusub uu yeelanayo dalka Soomaaliya ee shalayto sida rasmiga loo ansixiyey, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodlena ay fariin u direen madaxda dhaqanka Soomaaliyeed inay soo xulaan baarlamaan teela dalkana ka saara marxaladan kala guurka ee haatan lagu jiro. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Hay-adda Islaamiga ee Camuud Foundation ayaa cunto qaybin waxa ay ka samaysay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Buulabakti oo iyadu ka mid ah xeryaha cusub ee dadka qaxoontiga Soomaaliyeed ay soo gaaraan. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Africa.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa qaar ka mid ah hay-adaha islaamiga ah waxa ay ku howlan yihiin sidii ay deeq u gaarsiin lahaayeen dadka ku tabaalaysan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay ka mid tahay hay-adaha islaamiga ah ee had iyo jeer ku howlan sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka muslimiinta ah. Camuud Foundation ayaa waxa ay deeq afraad ah gaarsiisay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Buulabakti ee dhacda duleeda Dhagaxley. Waxaa inoo suurta gashay inaan waraysi la yeelano qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay afraadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa u rafaadsannahay, masaakiin saa u degay, gargaarba aan helino oo gacanqobasho aan helinana way kala door ma gaarsanay. Dadka hiraabsi la'aan baa nafta naga goysa, caleen waxa ahayn unugu quudanayna asaayay naga tahay. Dhibkaas waa u baahanahay gogol la'aanta wali waayeelay wali kala dhatiya dhulka la yaafaa inigii dhulka qabado waay iidiya dad unahay dhibka.
Raashinka waa nagu xun yahay, biyaha waa nagu xun yihiin, nabadgeshiinadu waa nagu xun tahay, waa ku rafaadannahay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in wax noola qabto, wax noola keena. Daawadaan u baahannahay, biyahaan u baahannahay, gogoshaan u baahannahay, hooyadka guriga ahaan u baahannahay. Intaba waa ka liidanaa, ma haysana. Waxaan codsanaynaa dowladda muslimka, dhulka muslim iyo macdigatee wax walba waxaan ka rabnaa inay nagula soo gargaaro.
Aniga gabar oryaan eh, hondhoole eh iyo gabarteeda ogoon eh ee igu hariiri kaarkada saddexda waay. Joodarida sariir gogga way ku seexdo haynaa, joodarida waa rabnaa. Wax waliba ba'da tii horena nasi waa dhammaatay, burjikada waa rabnaa, wax waliba waa u dhib qabnaa. Wixii dawli nagu tari korto waana nagu tara, saas waa.
Arta waa ruuhu kiiday lamaalale an lamaalale aha an horbu wiil ma dhalan, gabar ma dhalan, dadlaamba saaska aha raashinkay lamaalale bo adduun wal dersa aho humo wal oo geeki ana koy ba ay isi ay sheeray bubuutay walba gelanga daree loo isku fadhi birji ka hor mahan musqulsada tolka ku aha bii mahaysan cuntaday lamaalale bo dhibaatadaasaa qab.
Ma ahan markii ugu horeysay ee hay-adda islaamiga ee Camuud Foundation ay gaarsiiso deeq afraad ah xerooyinka qaxootiga. Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Channel, Buulabakti.
Maamulka heer gobol, heer degmo ee magaalada Gabiley ee gobolkaasi Gabiley ayaa ka qayb galay ololo ballaaran oo kor loogu qaadayo nadaafadda guud ee magaalada Gabiley, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacse.
Olole ballaadhan oo lagu nadiifinayo guud ahaanba khashinka iyo gudaafadaha ka agdhow magaalada gudaheeda ayaa maanta laga bilaabay goob lagu shubi jiray khashinka oo ku taala duleedka koonfurta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Munaasabadii ololaha khashinka lagu guraayey oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxa fayadhowrka Somaliland Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, maayarka magaalada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Sami, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, xogayaha dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor, taliyaha saldhigga booliska Gabiley iyo saraakiisha booliska Gabiley, howlwadeyno ka tirsan dowladda hoose Gabiley iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo subaxnimadii hore lagu ogeysiinayay gaadhi makarafoonal ku xidhan yahay, islamarkaana lagu wacyigelinayay sidii loo nadiifin lahaa guud ahaanba magaalada. Mas-uuliyiintii ku sugnayd goobta khashinka laga guraayey oo saxaafadda la hadla ayaa waxa ugu horeyn hadal kooban ka soo jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isagu sheegay in maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ay si weyn ugu dadaalaan inta badan ilaalinta khashinka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan maamul gobol ahaan ololaha ballaadhan ee laga wado gudaha magaalada Gabiley, islamarkaana uu goobjoog ka yahay madaxa fayadhowrka Somaliland Cabdiwahaab Nakruuma oo xusay in halkan laga bilaabo ololaha oo dalka oo dhan ka hirgeli doona.
Kulley joogto ahaanaysa gobol ahaana, kulley tii qaranka ee 45-kana runtii insha Allahu saasaan kusoo joogtayn doonaa.
Maayirka degmada Gabiley Axmed Maxamed Qaalib Axmed Samir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn ay leedahay in ololo ballaadhan lagu galo nadiifinta khashinka iyo sidii looga ilaalin lahaa goob kasta oo ka mid ah gudaha magaalada, taasoo ay maamul ahaan u qorsheeyeen khashinka goob loogu talagalay khashinka guud ee magaalada Gabiley, halkaas oo aan u dhoweyn magaalada Gabiley oo ku taala waqooyiga buuraleyda ah ka baxsan magaalada, oo dowladda hoose samaysay god weyn oo khashinka loogu talagalay.
Ma aha waxa wax lagu dhisaa hay'ad wax laga doonaya wax laga doono. Dadku hadduu wax wada qabsado oo firfircooni la keeno, xashiish maahee wax walba waynu beeran karnaa, muxuu ahaa, biyaha waynu qabsan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abubakar, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ololaha nadaafadeed iyo weliba dhibaatada iyo weliba cudurrada ka dilaaca haddii laga wada shaqayn waayo nadaafadda deegaanka. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Taasi oo aanu doonayno inaanu sidii awalba aanu nadaafadda uga shaqaynaynay, aynu qashinka meelaha noocaasa uga guraynay ee magaalada ee qashinka sida sharci darrada ah loogu guro oo ka shaqeeyay dadweynaha reer Gabiley oo iyaguna si fiican uga soo qayb qaatay. Waxaan kusii baraarujinaya dadweynaha reer Gabiley goor kasta ay joogaan inay u qornaato oo ay ahaato maalin kasta oo khamiisaba inay tahay olole nadaafadeed, anay u diyaargaroobaan una soo baxaan.
Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma oo ah madaxa fayadhowrka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Looga jeedo inaynu fahanno ayaa dadka u qurux badan. Waxa weeyaan marka la leeyahay ololaha nadaafadda ha la qaado, madaxweynuhu wuu inoo iclaamiyey 45kii cishaba mar in la qaado. Waxayd markaa fikirkan waxa laga dheeganayaa markaa sidan iminka gobolka Gabiley iyo gobollada kaleba ay samayn doonaan, ay ku socdaan.
Ololaha nadaafadeed ee dowladda hoose degmada Gabiley saaka bilowday ayaa dadweynaha reer Gabiley si weyn u soo dhoweeyeen. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gabiley.
Masaajidka Rowda oo isagu oo ku yaala magaalada Badhanna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay iyo abaalmarino arday iyagu dhammaysatay barashada shareecada Islaamka. Sidoo faahfaahinta warkan uu mar kale ku eegayo wariyaheena Cabdirasaaq Cali Balbal.
Masaajidka Anuur oo ku yaala xaafadda Golis ee magaalada Badhan ayaa waxaa shalaynimadii ka dhacday xaflad si heersare ah loo soo agaasimay. Xafladan ayaa waxay ku saabsanayd in la guddoonsiiyo ardayda dhammaysatay dowladda lagu baranayo shareecada Islaamka ama wareegta lagu kordhinayo aqoonta ardayda dhanka shareecada Islaamka. Xafladan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Anuur. Dugsiga Anuur oo ah dugsi isugu jira hoose, dhexe iyo sare, waxaana dowladdan fangaranayay mu'asasada weyn ee loo yaqaan Minhaaju Dacwa Watanmiya. Waxaana dowrooyinkan loo qabtaa ardayda xilliyada fasaxa ee xagaaga, waxaana dowrooyinkan laga qabtaa guud ahaanba magaalooyinka iyo gobolada Puntland. Haddaba xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayarka degmada, culimada, odayaasha iyo dhammaan ardaydii dhammaysatay dowladda shareecada lagu baranayay, wiilal iyo gabdho. Waxaa xafladan ugu horreyntii ka hadlay Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar oo ah maamulaha dugsiga Anuur, ahna mas-uulkii waday mashruucan lagu baranayay shareecada Islaamka. Waxaana hadalkii shiikha ka mid ahaa.
Way jiraan dowrooyin fara badan oo la qabto oo diini ah, laakiin waxay ku kala duwanaayeen qaababka ay duruustu uga socotay. Dowladan sida la tilmaamay waxaa abaabulkeeda iyo aasaaskeeda lahaa Madarisatu Alnuur oo ah dugsi ka mida dugsiyada magaalada ku yaalla, maxaan ku leedahay, ugu muuqashada badan ama gobolkeennaba ku yaalla. Waxaa dugsiga uu kaalmaystay fulinta, maxaan ku rahday, ama garab taagnaa oo ku dhiirigeliyey kana caawinay, maxaan ku rahay, sida ay dowladaas u fulayso mu'asasada la tilmaamay ee Alminhaaj oo runtii ah mu'asasada ay hoos yimaadaan maraakiis fara badan oo magaalada ku taalla, oo kuwo dacawi ah sida masaajidada oo kaleeto iyo kuwo tacliimi ah intaba ah. Ardadaasi waxay isugu jirtaa arday ka kala socota dugsiyada magaalada ku yaalla, Cumbul iyo Cali Maxamed Xasan, Cali Maxamuud Xasan, Cali Laangare ama Cali Ceelaayo, ayaa runtii waxay ahaayeen ciddii hirgelisay dowladdan inay dhaqaaqdo oo dhinacaa ka hirgelisay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynayaa oo aan uga baryaynaa in Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadkooda adduun iyo aakhiraba ugu saaro.
Intaas kadib ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey mikrofoonka madaxa mu'asasada Minhaaju Dacwa Watanmiya, Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise, wuxuuna yidhi:
Ilaahay inoo ahaysiiyey bilowgeedii iyo walideedii iyo dhammaystirkeedii intaba isagaa ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu walaka shukur. Ardayda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda madrasada ee Alnuur oo iyaga ruuxooda imtixaanaadkii sanadkan la galay oo gobolka Puntland oo dhan laga qaaday oo imtixaanadii centralizedka ahaa darajo aad iyo aad Lagu farxo oo qalbiga u qaboojisa oo sumcad iyo sharaf iyo dadnimo iyo kulliba muujinaysa, dadnimo badanna soo hoysay, u soo hoyey gobolka, oo noqday iskuulka afraad ee Puntland oo dhan, saddexaad, iskuulka saddexaad ee Puntland oo dhan.
Xafladan ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan, waxaana ka mid ahaa maamula ku-xigeenka mu'asasada Minhaaju Dacwa Watanmiya, Doctor Maxamed Faahiye, oo isagu ku dheeraaday muhiimadda ay waxbarashadu u leedahay ubadkeenna iyo in la barto shareecadda Islaamka. Waxaa sidoo kale madashan ka hadlay Maxamuud Ismaaciil Jaamac oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga Alfurqaan, oo isagu si gaara ugu mahad ceshay dhammaan dadkii ka qayb qaatay hirgelinta dowladdan lagu baranayo shareecadda Islaamka ah. Waxaa gebagabadii xafladda soo xiray maayarka degmada, Cabdirasaaq Axmed Ciise. Ugu dambaystii ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah macallimiintii waxbaraysay ardayda. Sidoo kale waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyagana ardaydii gashay kaalmihii ugu sarreeyey, wiilal iyo gabdho, waxaana guddoonsiinayay madaxa mu'asasada Minhaaju Dacwa Watanmiya iyo maamulaha dugsiga Anuur, Sheekh Maxamuud Maxamed Cumar. Isku soo wada duuba, waxaa guud ahaanba gobolada Puntland laga fuliyaa barnaamijyo noocan oo kale ah, kuwaasoo ay fuliso mu'asasada Minhaaju Dacwa Watanmiya. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga Somali Channel, Badhan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel oo idkaga imaanayay xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.